Wallaahi been baad iga moodaysaan. Waagaa beriyo gobolka dhiciisa, Muuse Biixi, Muuse yidhi, Muuse qaaday, Muuse waddaduu maray, Muuse wuu soo toosay, Muuse wuuna eegay, Muuse miyuu hadlay? Hadda waa nin gurigiisii iska hurda oo shiciba oo meel waanu sixirna yidhaahdeen. Habeen dhaweytoole halkaasuu soo maray, saddex waliyo bile ayuu ku maray inay sirxeen oy adduunka u galeen oy, maxaan ku dhahday, haayadaha dawliga ee la weydiisanayay aqoonsiga. Waryaa, waxaa la kala garan waayey qadiyadii iyo Muuse Biixi baa la kala garan waayey, qadiyadii iyo Muuse Biixi oo xukunka haysto 5 sano kadib iska tegaya waa la garan waayey. Waanu sixirnay bay yidhaahdeen, sixir baanu iimaanka iyo basarkaba kaga qaadnay. Way kaga qaadeen, waa run. Muuse u sirxanaa, u sirxanaa, really wuu sirxanaa. Anaa kuugu dhaaranaya inuu sirxanaa oo la taagay, anaa kuleh waanu taagnay yidhaahdeen. Caalamka oo dhan baa waxaanu nidhi, nin walowba yaa kii warqad qorayow, kii haayad haystayow, haayaddaada waxaad u qortaa Somaliland down. Waryaa, waa dad siyaasad doonaya hadda oo waddanka inay yimaadaan in mas-uul ka noqdaan raba. Dadka waxaa sameynaya, that's your mucaarid. Walaalo, waxaan u qornay nin kasta oo reerkayaga ah hay'addu haysto, ya war down Somaliland u qor. Ma jirto jiritaanka Somaliland kama xarin u qor. Ma annagaa ka hadlinay? Ilaahay xaqiisaa ka hadliyey. Muuse daacadnimadiisaa dad badan dhakhaatiirta dhigtay dee. Muuse daacadnimadiisa iyo Alla kacabsigiisa, war nin xooggiisa kugu deeqaya, waryaa, oo laandheeranimadiisa kugu deeqaya baadi kuna midilaxoox dhabarka kaga haysan. Laakiinse muu dhiman, muu dhiman, waayo waa geesi. Geesigu sidiisa banaanba ah ma yaqaano ah, waa ka ceeb geesiga. Xataa isagoo dhimanayo, isagoo ismeelgaraynayo, saa u fadhiya ayuu dhintaa geesigu. Saad u ogtayba, doqonka weeye ka raftaa, doqonka weeye ka raftaa. Laakiin geesiyadii hore macalaa ee maxaan ku dhahdaayey, asxaabtii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saa iyagoo seeftooda saa u haysto, saa jidiinka u aastay ayay dhiman jireen, nacalabu jinsag. Isaguna isagoo qoslaya oo dilan oo la sirxay oo meel walba uu isiraado waddankan wax uga kala furfur laga curyaamiyey oo laga xidhxidhay, yaa ayuu abti macaan wareejiyey. Habeen iyo dharaarna waa lagu dhegayey. Muuse, Muuse, haddaan maal Muuse Biixi, Muuse yidhi, Muuse qaaday, Muuse waddaduu maray, Muuse wuu soo toosay, Muuse wuuna eegay, Muuse miyuu hadlay? Hadda waa nin gurigiisii iska hurda oo shiciba oo meel waanu sixirna yidhaahdeen. Habeen dhaweytoole halkaasuu soo maray, saddex waliyo bile ayuu ku maray inay sirxeen oy adduunka u galeen oy, maxaan ku dhahday, haayadaha dawliga ee la weydiisanayay aqoonsiga. Waryaa, waxaa la kala garan waayey qadiyadii iyo Muuse Biixi baa la kala garan waayey, qadiyadii iyo Muuse Biixi oo xukunka haysto 5 sano kadib iska tegaya waa la garan waayey. Waanu sixirnay bay yidhaahdeen, sixir baanu iimaanka iyo basarkaba kaga qaadnay. Way kaga qaadeen, waa run. Muuse u sirxanaa, u sirxanaa, really wuu sirxanaa. Anaa kuugu dhaaranaya inuu sirxanaa oo la taagay, anaa kuleh waanu taagnay yidhaahdeen. Caalamka oo dhan baa waxaanu nidhi, nin walowba yaa kii warqad qorayow, kii haayad haystayow, haayaddaada waxaad u qortaa Somaliland down. Waryaa, waa dad siyaasad doonaya hadda oo waddanka inay yimaadaan in mas-uul ka noqdaan raba. Dadka waxaa sameynaya, that's your mucaarid. Walaalo, waxaan u qornay nin kasta oo reerkayaga ah hay'addu haysto, ya war down Somaliland u qor. Ma jirto jiritaanka Somaliland kama xarin u qor. Ma annagaa ka hadlinay? Ilaahay xaqiisaa ka hadliyey. Muuse daacadnimadiisaa dad badan dhakhaatiirta dhigtay dee. Muuse daacadnimadiisa iyo Alla kacabsigiisa, war nin xooggiisa kugu deeqaya, waryaa, oo laandheeranimadiisa kugu deeqaya baadi kuna midilaxoox dhabarka kaga haysan. Laakiinse muu dhiman, muu dhiman, waayo waa geesi. Geesigu sidiisa banaanba ah ma yaqaano ah, waa ka ceeb geesiga. Xataa isagoo dhimanayo, isagoo ismeelgaraynayo, saa u fadhiya ayuu dhintaa geesigu. Saad u ogtayba, doqonka weeye ka raftaa, doqonka weeye ka raftaa. Laakiin geesiyadii hore macalaa ee maxaan ku dhahdaayey, asxaabtii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saa iyagoo seeftooda saa u haysto, saa jidiinka u aastay ayay dhiman jireen, nacalabu jinsag. Isaguna isagoo qoslaya oo dilan oo la sirxay.
Oo meel walba uu isiraado waddankan wax uga kala furfur laga curyaamiyey oo laga xidhxidhay yaa ayuu abti macaan wareejiyey. Habeen iyo dharaarna waa lagu dhegayey Muuse, Muuse. Haddaan maalin.